Daawadayaal, Ikraan Tahliil adeerkeed oo waraysi siiyey idaacadaha maxalliga ah ama localka ah ee magaalada Muqdisho waan falanqayn doonaa. Bal waxayna aan dhegeysano waraysiga Ikraan Tahliil adeerkeed uu siiyey idaacadda.
Ninka Xasan la dhaho horta waa loo tagay beesha Gaal Jecelna, waa la hadashay, waa lala fadhiistay. Intaan kuma oolin, 2 sano ka hor ay ahayd waqtigii oo kursiga uu yimaaday, isagoo markaa 3 bilood joogo. Marka lala fadhiistana dad hadda magacooda intaan ka sheegayna la fadhiistay oo ilaa toddoba sideed qof camal gaarayo. Arrintii inta ku dambaysa marka la dhahay, muxuu dhahay Xasan markaas ayaa madaxweyne ah. Warniya waxaa la niya walaalow, annaga adiga inaa madaxweyne tahay kuma weydiinine, arrinta inta ku dambaysaana kuraasaa lagu kala kacay. Fadhigaas markaas waa burburay, markaas fashiluna ku dhammaaday. Taasna waxay tahay
Gabadhii marka la weydiiyey kiiskeeda uu ka jawaabi waayo miya?
Wuxuu dhahay Xasanaa madaxweyne ah, annaga kuma weydiinina adiga madaxweyne tahay iyo in kale kuma weydiinina, waxaan ku weydiina ka jawaabaa dhaniyo. Markuu jawaab waayna kuraastaa lagu kala booday, meeshaasaan looga soo baxay qolka asagoo yaabanoo dhidida ayaa laga soo
Marka waxay u eg tahay Ikraan Tahliil iyo Aamine kiiskeeda inuu gala ma
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo laabano waraysiga, yacni waraysi dheer oo dhammaystiran weeye, laakiin shuruucda YouTube-ka ayaan ii saamaxaynin inaan waraysiga oo dhammaystiran aan soo wada qaato. Intaasaan ku joojiyey. Waad raadsan kartaan, meelo uu ku jiraa jirta. Laakiin wuxuu sheegayaa, yacni Ikraan adeerkeed wuxuu sheegayaa, yacni Xasan Sheekh baan u tagnay buuri, aniga iyo toddoba nin oo kale oo yacni Ikraan yacni muxuu ahaa tolkeeda ayaa u tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markaan u tagnay buu yidhi, Xasan waxaan weydiinay gabadha Ikraan ahayd, waa tii aad weerka cas xidhatay ee waxa weeye Fahad iyo Farmaajo ay kaa jiifi waayeene, gabadha Ikraan ahayd meel ku sheeg dhiiggeedi. Gabadhii maanta adigaa madaxweyne ah, adigoo shacaba oo aan madaxweyne ahayn waa taad weerka cas u xidhatay. Ikraan siday cadaalad u heli lahayde, Ikraan cadaalad u raadi. Wuxuu ugu jawaabay, aniga soo madaxweyne miihi? Aniga inaan madaxweynahay soo ma aragtaan? Saa waxay ugu jawaabeen, waan aragnaa, haddaad madaxweyne tahay haddii tallaabo ka qaad, annagu Ikraan baan u baahanay inay cadaalad heshee. Sorry. Marka daawadayaal, yacni Ikraan Tahliil doodaasaa dhex martay Ikraan Tahliil iyo tolkeed, Ikraan Tahliil tolkeed iyo Xasan Sheekh doodaasaa yani madaxtooyada ku dhex martay, madaxtooyada ayay ku dhex martay. Yacni Xasan iyo tiimkan hadda ee dadka laynaya ee baabi'iyey ee faraha badan ee taliyihii hore ee nabadsugidda ama NISA uu ku jiray Mahad Salaad, Xasan Sheekh, Alcadaala, ra-iisul wasaarihii hore Rooble, waa tay waxa weeye calalka cas wejiga ku wada xidheen, waa tay baroorodiiqda beenta ah ay wadeen, waa tii dowladdii hore, madaxweynihii hore Farmaajiye Fahadba waa kay ka jiifi waayeen oo laga shaqayn waaye oo qarankii dhannaa uu u burburi gaadhay. Yacni Ikraan Tahliil gabadh la yidhaahdo, Xasan markuu madaxweynaha noqday, Mahad Salaadna NISA uu taliyaha ka noqday, marka Ikraan maxaa garsoor loogu raadin waayo? Ikraan baan idiin sheegayaa sababta garsoor iyo cadaalad ay u heli weyday. Daawadayaal, sababta ay cadaalad iyo garsoor u heli weyday ayaan idinka dabageynaya. Horta kow, Ikraan markaa iyada yacni haddii ay gacanta dowladda Farmaajihii Fahad hadee markaa ay caddayn u hayn lahaayeen Xasan Sheekh iyo Rooble iyo Mahad Salaad, tiimkaa markaa waxa weeye ilintii xaaska waday, hadday caddayn u hayn lahaayeen way ku caddayn lahaayeen, Farmaajona madaxtooyada loogu geli lahaa oo kayskaasi waa iska cadyahay. Waayo iyadoon caddayn loo haynin oo Farmaajo dusha lagaga tuuray ayaa waxa weeye madaxtooyada laga fadhiyi waayo, madaxtooyada ayaa laga fadhi waayey tiimkan tala dumar iyo tabcasho. Marka yacni taa waxay ku caddaynaysaa Ikraan inaysan gacanta nabadsugidda ku maqnayn. Marka Xasan Sheekh maadaama madaxweynuhu u noqday, muxuu baaritaan iyo dabagal ugu samayn waayey Ikraan gacanta ay ku maqan tahay? Wuxuu ugu samayn waayey laba qodob. Waa mid labadaa yacni tiim hadday gacantooda ku maqan tahay baaritaan laguma samaynayo. Xasan markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay wuxuu ogaaday Ikraan in yacni rag isaga taageeray oo u kaambeyngareeyey oo mas-uuliyiina oo culculus kiiskeeda inuu dabada la gelayo ayuu Xasan ogaaday. Xasan markuu kiiska saa u ogaaday waa uu ka hadhay, waa uu ka hadhay. Waayo kiiska haddii la dabagalo meelo fog buu yacni gamcaha la gelayaa. Rag mas-uuliyiina oo maanta Xasan raggii soo saaray ah ama xilal u haya oo isaga uu xilal ugu dhiibay ayuu dabada la gelaya. Taa waa mid. Hadday arrintaa jirto oo yacni tiimkiisii ay Ikraan Tahliil gacantooda ku maqan tahay, Xasan inuu sii faarfaaro oo kiiska uu soo nooleeyo oo uu baaro diyaar uma ah, saas uga gaabsaday. Waana sababta uu u dhiiday fadhigana uga kacay odayaasha u yimid. Kiis waa midaas. Qodobka labaad waxa weeye, haddii gacanta NISA gabadhani ay ku maqan tahay, gacanta NISA, waayo Ikraan waxaa nagu maqaala inay dalka Ingiriiska ka timid, gabadh aqoon-yahanada ahayd, dalkaa wax kusoo baratay, baasabor Ingiriisa lahayd. Wararku qaar waxay sheegayaan in yacni ay ku jirtay askarta Ingiriiska ay ka tirsanayd qaybta sirdoonka. Marka xilligii Farmaajihii Fahad ay talada hayeenna, waxaan ogeyn sirdoonka Soomaaliya inuu kor u kacay, yani tababaradiisa, muxuu ahay, horumarkooda, wax kastaba kor buu sirdoonka Soomaaliya usoo kacay. Maadaama sirdoonka Soomaaliya kor uu usoo kacay oo xataa wadamada deriska ah qaar ka mida ay saminaaro ay siiyeen, yacni waxaa la isku dayey sirdoonka Soomaaliya sida loo soo celiyey sumcadiisa, tababarkiisa iyo khibraddiisa in la basaaso ayaa la isku dayay. Marka wararku qaar waxay sheegaan gabadhaasi inay isticmaaleen wadamo ajnabi ah iyo wadanka yani dhalashadiisa labaad ay wadatay ee baasboorkiisa ay wadatay inay adeegsadeen ayay wararku sheegayaan. Markii la ogaaday gabadhani yacni waxa ay ku foogan tahay iyo waxa ay ku mashquulsan tahay iyo waxa ay ku jirto, sirdoonka Soomaaliya NISA inay u dhamaysa kasoo qaad. Marka yacni kiis kasta ama qof kasta oo NISA ay yani u dhamayso ama nabad sugidda adduunka ay u dhameeyaan oo ay cunaan, lagama daba tago, lagumana campaign gareeyo. Xataa haddii lagu campaign gareeyo, ninkii markaa ku campaign gareynay sida Xasan oo kale iyo Roobloo kale iyo Mahad Salaad oo kale kama daba tegi karaan. Marka gabadhani hadday NISA yacni ay gacanteeda ku maqan tahay, Xasan Sheekh iyo ninka la baxay Mahad Salaad iyo ninka hadda xilka ku fadhiya Sanbaloolshaba inay baadhaan diyaar uma sababtoo ah NISA, yacni nabad sugidda adduunka, waa indhaha dowladda. Caqliga caqli dowlad weliga maqasho ina quraanjo. Caqliga dowladda iyo mashiinka dowlad kala wada waa qaybta intelligencega wey. Weligaa ma aragtay xoogga dalka askarta caadiga militariga waa la toogtaa? Weligaa ma aragtay nin NISA ah ama nabad sugida la tooganayo? Weligaa ma aragtay nin NISA ama nabad sugida oo qof uu dilay ama mashin uu sameeyey loo tooganayo? Dunida yacni hay-adaha nabad sugidda ama nisooyinka ka jira dabagal laguma sameeyo waxay yacni sameeyaan. Marka haddii Xasan Sheekh saaxiibadii ay gabadhani gacantooda ku maqan tahay oo ay markaa yacni u khaarijiyeen in ay shacabka iyo beelaha Muqdisho dega iyo dowladdii markaa talinaysa Farmaajihii Fahda iska hor keenaan, saaxiibadii gacantooday ku maqan tahayoo isaga ceeb ku tahay oo rag mas-uuliyiineed yani dabada la gelaysaa, inuu baadha diyaar umaaha. NISA hadday gacanteeda ku maqan tahayna, yacni dembi qaran oo ay gashay ayay NISA u khaarijisay, taana yani lagama daba tegi karo. NISO yacni waxa ay samayso waa wax laga dhex arkay danta qaranka. Tusaale, nabad sugidda adduunka markay mashin fuliyaan, mashinkaasi xataa golaha wasiirada iyo madaxda dowladda qaar ka mida ma ogaan karaan. Ragga kacaanka ama dowladda daacadda u ah mooyaane, xataa qaar xildhibaanada qaar baan ogaan karin. Marka NISA hadday gacanteeda ku maqan tahay, tusaale, Mahad Saalaadkii hore ee taliyaha baan baari karin, Sanbaloolsho hadda kursiga ku fadhiyaan baari karin, Xasan Sheekh baan ka daba tegi karin. Yacni NISA waxay samayso waa majhuul, lagama daba tago, lagama daba tago. Taana waxaa tusaale u ah ninkii Mahad Salaadaha ee weerka cas xidhnaa ee qayladiisa laga joogi waaye, maalinkii taliyaha NISA laga dhigay ayaa kayska Ikraan Tahliil uu soo hadalqaday ugu dambeysay, isagoo ka hadlay. Weligii ma aragteen isagoo baaraya? Weligii ma aragteen isagoo hooyadeeda reerkeeda qaabilaya? Weligeed ya arag ma jirto. Weligiin ma aragteen Mahad Salaad oo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin wax ka sheegay? Intii taliyaha nabad sugidda Mahad laga dhigay, Mahad oo ka lusha ama haysta Fahad Yaasiin weligiin ma aragteen oo le Fahad baa kayskaa intii uu taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ahaa ayaa kayskaa saa loo sameeyey, ama kayskaa uu qalloocday, ama kayskaa uu marooray, ama khaladkaa la galay, isagoo odhanaya Mahad ma aragtay intuu taliyaha ahaa? Ma jiro, ma jiro. Marka hore campaign bay ahayd. Marka haddii ay gacanta tiimkan tala dumar ee tabcasha ku maqan tahayna, Xasan Sheekh uma fura inuu baaritaan ku sameeyo oo uu ka hadlo gacanta ay Ikraan Tahliil ku maqan tahay. Haddii ay NISA ku maqan tahayna, kaba sii daran, cid ka hadli kartaan jirin. Sanbaloolshaan ka hadli karin, ku kaloo imaan doonaan ka hadli karin, Xasan Sheekh baan ka hadli karin. Marka kayska gabadha saasuu ku dhamaaday. Kayska gabadha Gabadhani ilaa raqdeeda la helo mooyaane si kale oo lagu ogaan karaa ma jirto, si kale oo lagu ogaan kara ma jiro. Daawadayaal, muuqaalka shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.